Daryeelidda xabaalaha oo ah tallaabo kudhac iyo geesinimo leh oo ay qaadeen shacabka gobolka Togdheer oo kaashanaya madaxda dowladda hoose Burco ayaa si habsamiya uga socota guud ahaan magaalada Burco. Saddex goobood oo laba ka mid a hore dadka loogu aasi jiray, kalena ah xabaalaha Oktoobar, xabaalaha Ifyo Aakhiro iyo xabaalaha Wadada Ceeg, ayaa si rasmiya loo bilaabay dayr lagu soo wareejinaya xabaalahan oo dayac iyo daryeel la-aan baahsani haysatay ka hor intii aanay u kicin dadkan muxsiniinta ah. Haddaba dadka muslimiinta ah ayaa laga doonayaa inay ka qayb qaataan xabaalahan, hor Ilaahay iyo aakhirana ula baxaan ajarka iyo xasanaadka. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka mida qurba jooga iyo guddida xabaalaha ee Togdheer ayaa goobahaasi kormeer iyo dhagaxdhigba ku tegey, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin daryeelka xabaaluhu.
Dhibaato badan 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 baa yaa ka taagan. Odaygan iminka, ninkan odayga xaafadda ku jira, hadda wuxuu noo sheegay gurigiisan maqsinkii uu seexanayay inay habeenuu inta roobyimi ay duntay oo ay xabaal noqotay oo qof lagu arkay. Marka dhibaatadayna haystaa waxa weeye xabaalaha inta badan waa la degan yahay. Haddaba intan iminka aynu arkayno ee hadal kala sidaynu u asturno oo ay dadkani dad Eshiya iyo Yurub laga keenay maahe, waa dadkeenniun, waa waalidiinteenniun baa meeshan ku haasanay. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qabuuraheenna intayna nool aanu qabuuraheenna kudaafad ka dhigin baynu sidan u yeelaynaa. Ilaahay dartii baan shaqadan uga jeednaa.
Wax badan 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 baanu maamulka dowladda hoose ee runtii ku fekeraynay sida xabaalaha degmada ee runtii wax looga qaban lahaa. Ilaahay baan uga mahad celinaya inuu maanta suurtogeliyey. Afarta kone waa arkaysaan inuu ka socdo dhismihii xabaaluhu, iyadoo ay iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose iyo shacab weynaha reer Burco. Waana wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaan leenaha laga qayb qaato, ma dhowa hawshu, waa bilow.
Waxaanu insha Allahu tacaala doonaynaa xabaalaha magaalada Burco intay ka tira leegyihiin in dayactirkoodii la bilaabo. Waa wax inagu waajiba, Ilaahay agtiisana wax weyn baynu kaga helaynaa. Ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland, mar saddexaadkana waxaanu gaar uga sii codsanaynaa dadka reer Burco in qof kastaaba ka soo qayb galo oo wixii uu ku tacwiidi karo loo soo diro.
Waxa weeye waxaa isticmaalaysaan waa xabaalihii, waa isku mid. Hawshii sideedii baanu u wadnaa. Akoonnada la isticmaalaya waa akoonnadii cidda qurbajooga ay kusoo jooga, dadka magaalada jooga, maxaa dalka Somaliland deganna dee waanu soo wada gaadhsiinay. Waxa weeye 2dii doolar iyo intii ka badan haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Iyo reer Somaliland iyo ummadda islaamka ee ka shaqaynaysa wanaagaba aynu nahay, waxa inaynu lacagta ku bixinaa oo u huraa oo laba labada doolar iyo saddex saddex doolar iyo wixii ka badan.
Wixii muslin u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Ee ka qayb qaado daryeelka xabaalaha Burco oo ah hoyga dhabta ah ee qof waliba uu ku noqonayo dhammaadka noloshiisa. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.